Waxa igu kalifay, horta anigu engineeringna ma baran, dhakhtarna ma baran, lawyer ma noqonin, ma baranin accounting iyo xirfadahaas oo dhan. Waxaan bartay siyaasad. Darajada ugu digriyadayda ka hooseeya ilaa ka u sare waa wada siyaasad. Siyaasadda waxaan ka gaadhay inaan soo noqdo foreign minister, inaan axsaab madax ka soo noqdo badan, xisbi ka soo muddo dheer jiray madax ka ahay. Waxaan soo noqday diblomaasiyad, foreign minister, waxaan soo noqday deputy prime minister, waxaan soo noqday prime minister si haya ah. Waxaa ii dhiman marka madaxweyne keliya ii dhiman. Wax badanna waxaan uga ciil qabaa in laga saaro dhibaatadan dalka. Dhalinyaradii oo 75% ah oo boqolaal kun suuqa joogaan oo shaqo la'aan ah, dalkii oon caafimaad jirin, free education iyo caafima tacliin iyo caafimaad easily loo sameyn karo oo dadka shacbiga loogu helin karo aanay jirin, dariiqyo jirin, nabadgelyo oo ma ugu muhiimsani jirin, magacii Soomaaliyeed oo dabadii ka dhinto, dalka adduunka u musuq maasuq badan lagu sheegayo, dadkeenii caruuraheenii wada tahriibo oo jeelasha dunida sidaa u buuxa. Waxaasoo dhan markaan eegay oon ka damqaday, aan ogeyna in wax laga qaban karo, waxaa igu kalifay inaan idhaahdo waa careerkayga halkii ugu dambeysay, waa inaan markaa waxaan ka qaban karo. Kolley waa la dhimanayaa, intaanad dhimanin waxaad ku kordhin karti, waxaad ka qaban karta ka qabo. Waxaanan isleeyahay haddaan ku guuleysto intaasoo dhan si sahlan aan u samayn karaa, waanan ballan qaadaya.
Waaya, waxaan ognahay dalkan halgan badan inaad soo martay, sidaa sheegtana xilal kala duwan aad soo qabatay, arrimaha bulshada wax badan aad ka qabato, jaamacado fara badan waxaa ka shaqaysay. Ma is leedahay waxqabadkaada lagugu qiimeynayo xildhibaanada soo bixiyo way ku dooran karaan, annagoo og in qarash wax lagu soo baxayo, dhibaato lagu soo baxayo saad la socon?
Waa run. De horta ogow, Soomaalidii waxaa la baray kharash iyo musuq maasuq baa la baray. Waa laga yaabaa dad badan. Anigu markii aan codeynayay 16-kii cidna lacag kama qaadan, cid walba waa ka diiday, qof aan ka qaatay male. Waqtigaana maxay ahayd, Sheekh Shariif baan anigu u codeynayay. Waxaan jeclaan lahaa inay sidaa noqoto. Siyaasadda siyaalo badan baad u eegi kartaa. Dhalinyaro badan baa soo galaysa iminka baarlamaanka, rag iyo haweenba, dad aada wax bartay baa soo galay. Haddana kolleyba intaan aragnay iminka inta la doortay dad wada mas-uula, aada iyo aad baan u malaynaya inuu baarlamaankan uga duwanaan doono baarlamaanadii hore. Marka haa, rajaan qaba anigu inaan dad badan oo aada u sar number aada u sarreeya weliba inaan codad ka helo.
Waayahay, xanaankada doorashada ee u bilaabatay sidee kuula muuqataa ka Fowsiyo ahaan?
Wallaahi si fool xun bay ku bilaabatay, si fool xun, musuq maasuq, boob, xurmo daro aan dadkii la qiimeyneynin. Qof walba constitutionku xaq buu siiyey. Articleka xuquuqda ka hadlaya ee constitutionka, dastuurkeenu, qof kastaa wuxuu xaq leeyahay ama la doorto ama wax doorto. Dadkii la dooran lahaa baa la odhanaya waqti uma kaa uma hayo meel, mid qof baa go-aan ka gaaraya, kaa meel uma hayo, kanaan rabaa. Waxaasoo kale waa qeyr sharci, waxyaalaha adduunka maxkamadaha la isku geeyo wey. Si xun bay u bilaabatay, laakiin iminka dib baa loo dardargeliyey, dib baa hadda loo bilaabay. Waxaana rajaynayaa wiigan waad maqlayseen inta dowlad goboleed ee soo daadisay intaasoo kursi inay si intaasi si wanaagsan ku dhammaato, oo maaragtay isqabqabsigii faraha badnaa wuxuu keenay waxoogaa in maaragtay dib laysu wada taago, oo bal dhanka waxay ila tahay dhanka wanaagsan laga istaagay iminka.
Shirkii madasha qaran ee Muqdisho kusoo gabagaboobay, qodobaa ka soo baxay. Qodobadaas mislada kuwo muhiimay ahaayeen, doorashadana way dhaqaajin karaan misleda?
Horta doorashadii waa la dhaqaajiyey, si lagu dhaqaajiyeyba, laakiin qodobada laga soo saaray ma ahayn qodobadii laysku hayay. Amnigaa laysku hayay, waxyaalo fara badan oo kalea laysku hayaa jiray, dhowr qodob oo kalea laysku hayay oo kuraasidii laysku qabsaday ee la boobay in laga noqdo. Waxyaalihii rasmiga ah ee laysku hayay cidiba kama hadlinba. Wixii laysla ogaa awalba ee ku qoraa heshiisyadii hore unbaa la maaragtay lasoo qoray mar labaad. Marka waxaan u arkay shirkaasi dee wuu guuleystay, anigu waan hambaliyeeyey, laakiin annaga waxaan jeclaan lahayn de in wixii laysku hayay aan la dabooline si fiican looga heshiiyo.
Waayahay, dadka qaar waxay qabaan in Maraykanka culeysyo fara badan uu saaray maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda iminka jirtaba, cabsi dowladdaas awoodda laga qabo in loo dhaqaajiyey. Adiga xog badan ayaa haysaa, wasiirka arrimaha dibadda ayaa soo noqotay, ma isleedaha aragtidaas way jirta?
Aad waan aaminsanahay, waan aaminsanahay Maraykanku inuu cagta dhulka ku dhuftay Oo dee aan akhriyeynayba in haddii kale ma waxba ma dhaqaaqeen, waana ugu mahadnaqaynaa.
Tallaabadu qaadi kar maxaa waa is leedahay uu Soomaaliya kaga gudboon haddii laga dhigo?
Wallahi iyagay u taallaa. Dowladaha ugu waaweyn ee Ruushka oo kale cunaqabateyn saaraan markay rabaan, cunaqabateyn way saari karaan hadday ka dhabeeyaan. Waanay dee ku dhawaaqeen. Dana waaweyn baa dalka halkan ka taalla, Geeska Afrika oo labadaa badood ee waaweyn, dhaqaalaha Maraykan iyo ka yimaada Khaliijka, wixii oil, saliid iyo wax dhaqaalahoodoo dhan halkan u maraa. Suez Canaalku ka gudbaa, halkaasuu ka galaa Atlantiga. Marka way ilaashanayaan inaan maaragtay hawshan jiitamaysa ee argagixisaduna ka dhex faa'iideysa ee ku dhex bulaalshay in bal maaragtay lasoo afjaro. Waxaan u malaynayaa markaan inay usoo jeesteen.